Ciidamada booliiska ee Togwajaale ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan khamri tiro badan iyo xashiish, islamarkaana isla maantaba waxaa lagu gubay godka xashiishka ee degmada Togwajaale. Munaasabadii lagu gubayey ayaa waxaa xaadir ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Gubaynaa xashiishadii iyo khamrigii muddadan aanu ka shaqaynaynay dhowrkan bilood ee u dambeeyey. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeeraalinta oo aad iyo aad nagala howlgalay, iyo bileyskii ka howlgalay iyo dadweynaha. Aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa aanu ka doonaynaa dadweynaha inay hawshaa ka qayb qaataan, markaa inay dadweynuhuna sida bileyska u fikiraan oo aad uga hawshaa uga howlgalaan.
Khamri iyo xashiishad 380 xidhmo weeyaan. Khamriguna waa waxa weeyaan 283 litir iyo badh khamriya. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha reer Wajaale iyo gobolka Gabiley, waxaa loo sidaa ee laga iibinayaa waa carruurteenna iyo dadkeenna weeyaan. Bilayska oo quri waxba ma qaban karo haddaydaan nala shaqaynin oo nabadgelyada nagala shaqaynin oo aydaan muqadaraadka aynaan nagala shaqaynin. Annagoo quri run markaynu isu sheegno waxba kama qaban karno. Waxa lagu xumaynayaana waa carruurteenna iyo dadkeenna weeyaan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaantood in ay muqadaraadka iyo nabadgelyadaba si dhaba aynu uga wada shaqayno.
Iminka halkaa waad aragtaanoo 380 xidhmo oo xashiishadaa yaalla, 280 khamriyaa yaalla. Noocyadoodu way kala duwan yihiinoo caagadii biyaha ayaa lagu shubayaa, caagad qof caagadoo biyo sitaa laga dhigaya. Tii caanaha ayaa lagu shubayaa, qof caana sitaa layska dhigaya. Kii muqmadda ayaa lagu gurayaa, muqmadda in laga dhigaya. Halkaa qaab furaasheed baa loo sameeyo, in furaash lagu sameeyo, inuu furaash yahay laga dhigo ayaa laga dhigayaa. Kaarta kasta oo suurtagala ayaa la isku dayayaa oo lagu qariyo oo ummadeenna lagu aafeeyo. Aad iyo aad baanu ciidanka booliiska ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadana waxaanu soo jeedinaynaa dadka waxaa ka shaqeeya waa inay aydaan u naxariisanee ciqaab adag aad mar.
Halkan waxa lagu gumaya khamriga tiradiisa la sheegay aadka u faraha badan leh. Dee dambiilayaal baa kuley dembi ku caddaaday oo dee tiradoodu aad bay u badan tahay. Ilaa lix dambiile waxaa lagu xukumay 5 sano ilaa 3 sano inta udhexaysa. Dee xadhig yar maaha, dee markii ugu horreysana maaha. Waxaan u malaynaya jeelka Gabiiley tirada ugu badan ee ku jirtaa waxa weeye 50% waa mukhaadaraad. Boolisku de intaa waa dadaalayaan, way mahadsan yihiin runtii.
Runtii maxkamaduhu naxariis uma galaan dadka waxaa lagu qabto, in wax naxariisay u galaan ma jirto. Maxkamaduhu xukunno dhaadheer bay ku wada xukuman yihiin iyo ganaax weliba culus. Waxa weeye waxaan halkan bulshada Wajaale uga soo jeedinayaa, war waxan waa mukhaadaraad, waa waxa waddankeennii baabi'iyey, waa waxa sahlaya qofku markuu isticmaalo inuu fal wal oo dembiba uu galo oo uu si sahlan weliba u galo. Waxaan bulshada Wajaale u soo jeedinayaa, askariga bilayskii goob walba ma taagna isagu, laakiin cidda meel walba joogta waa shacibkii. Shacibku inay ka war hayaan qarmuunkaa u soo gelaya oo iyagu ogeysiiyaan bilayska. Bilayska markay ogeysiiyaanna, bilaysku ay xeerlaalinta u soo gudbiyaan. Waxa weye xeerlaal ahaan iyo maxkamad ahaan wax wii ka yar annagu gacanta kuma hayno.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.